Nahay cadaalad, cadaalad doondoon, xorriyadoon, cadaalad doon, xorriyadoon, isbeddel caafimaad qaba. Intaaba haddaan doonayno, waxa weeyaan waxaad garataan, walaalaha reer Jabuutow, inaan maad aragtay uu halgankaygu uuna ahayn ama ku koobnayn shaksi bilaadana, laakiin halgankaygu waxuu maad aragtay uu si aadaanba xoogga u saarayaa, uu la dagaalamayaa waa fikir maad aragtay khaldan oo si xun maad aragtay xoolaha dalka iyo maad aragtay ummadda loogu maad aragtay loogu maareynayo. Waa fikirka waxaan maad aragtay aan kasoo horjeedno, aan diidanahay inuu fikirkaasna uu baaba'o, amba fikirkaas siduu eeg yahay, inta weji uu leeyahay, sida maad aragtay loogu saldhigay, cidda saldhigtay ee khaydada daadisay, inaan waxaa o dhan ummaddeena reer Jabuuti ee 99% baan ujeedaa aamusan ee beerka dhulka ku haysa gaajo aawadeed, inaan intaan u macnayno, fikirkana aan burburinahayn khaldan ee ummadda maad aragtay koodbiin ku wada xidhay yah, oo fikir maad aragtay caafimaad qaba, waddo caafimaad qabta aan maad aragtay isbeddelkaas caafimaadka qabeen wada rajeynayno hadday naga dhab tahay sidaan u heli lahayn. Ok, ilaa intaa c'est un truc simple. Je pense que tout le monde a bien pigé, a bien saisi. Waxa weyn haddaba waxaan garan waayey toddobaado dambe, sidaad wada ogsoontihiin, baraha bulshada waxa maad aragtay aad aad waxa la yidhaha maad aragtay marka dhac waxaan aqli ku jirin oo wajaqa iyo baraha bulshada aad loogu guwahaya Ismaaciil Cumar, shaksi bini aadan ah oo sida bini aadanka kale lamid ah, oo xanuunsan kara oo dhiman kara oo ku xukuman inuu dhinto maalintu Alla maad aragtay watiisa ay gaadho. Waayo waxa maad aragtay haddii aan sheeganayo inaan dulmidiidahay, haddii aan run ahaan iga dhab tahay inaan maaragtay rabo in fikirkan khaldan ummaddeeda reer Jabuuti inaan maad aragtay ka maad aragtay aan masaxo oon xadhkaha iyo xakamaha ku xirxiray ka furfuro si ay horay u dhaqaaqaan ama ay ka toosaan dhibtan iyo dhibaatadan. Haddii aan intaa oo dhan aan rabo, haddaan cadaalad raadinayo, haddii aan maad aragtay rabo maad aragtay inay dhalato bacda, maxaan ku idhahdaa, haadihi xukuumat algeele, in maad aragtay dhalato xukuumad amba republique dastuurkii iyo sharcigii iyo qaynuunkii loo wada waafaqsan yahay, loo siman yahay, maxaan ku idhahdaa, sharciga oo nina maad aragtay ka sarreyn. Haddii waxaa o dhan aan rabo, waayo waxaan maad aragtay qof walaalkaya oon siyaasad iyo fikir aan isku hayno aan ugu maad aragtay sahadin inuu dhinto, aan ugu farxi inuu maad aragtay inuu bukooday amba bugtaantiisa aan ugu farxi? Waayo waxaasi waa halkee bay ku taallaa? Waa wajaqo, waa wajaqo weeyaan. Bilaa calaykum, runtaas ku sheegna. Waxa weeyaan marka dhankaa kale laga joogsadana waxaad tihiin kuwa maad aragtay raba systemkan inuu sii baabi'in. Waxa weeyaan su'aal isweydiiya, waxa weeyaan haddii maad aragtay uu matalan ba hebelkaa waa Ismaaciil Cumar Geele hadduu dhinto, waa maxay kusoo kordhinaysaa? Systemkii ma kaa tagay gebi ahaantiisii? Maya. Khaydadu waa khaydad waa hore aad u ballaaran oo dheer oo la daajiyey. Aqligaa tufina, bilaa calaykum, aqligaa tufina. Yah, intaasay ku guhayaan qaybi qaybta u horeysa intaas aad ugu guhaysida oo ilaa waxay gaadhay grandeur de folie bay gaadho. Qaar baa ilaa magacii Ilaahay ku dhaartay, wallaahi u dhinto, jufadiisiiba khabeynayso. Toute façon, kullu nafsin daa'iqat almowt, qof naf walba dhadhami maaragtay dhimashada way ku xukumantahay. Waxa weeyaan haddii uu dhintay iyo haddii uu dhintana waa la ogaan lahaa, waa la ogaan lahaa, isma khabaysan dhimashadiisa. Waxa weeyaan laakiin anagu kuwa raba ma nihi dhimashada Qof aan siyaasad iyo fikir aan isku hayno, waxaan la dagaalamaya shakhsiyadiisa, waxaan diidanaya waa fikirkiisa un. Haddii uu bukana waa kaan waxaan ahayn, maad aragtay, khayr u rajeeyaya, Allah ku gargaaro, Allah ku caafiyo kii odhanay. Intaa maha bise waa si simple intaan beed. Haddaba qaybta labaad iga yaabisa waxa weeyaan, kolkaan qaybtaa wajaqaha ka yimaado, qayb kaloo halkan iyaduna maaragtay qabyaalad qowmiyad maad aragtay matalaysa oo qowmiyadda oo dhan fikirka khaldan isagu uu qabo shakhsigaasi lasoo fadhiisanayo, welibana dembigaas qowmiyadda dhan dusha ka saar wada gelinayo, comme si ay uu u hadlayo, welibana inay wada ay ku wada maaragtay raacsan waa ogol yihiin. La xawla walaa quwwata illa billah. Waa dabeecadihii systemkan. Isagoo waxba ku weydiin buu maad aragtay magacaaga wax walba maaragtay kusoo dhacay, wax walba kusoo qaadanayay, wax walba kusoo qaraabaysanayay, wax walba maaragtay ku yeelayay, isagoo waxba ku weydiin. Waa dabeecadii taliska. Qaybta labaad waa isla kuwa aan sheegnay, double casquette, waa kuwa nala sitoon. Maxaan ku idhahdaa? Waa dhooqeeyaal baan idhaha, dhooqeeyaal waa kuwa dhooqeynaya inuu halgankan inuu maaragtay si dhaba u dhaqaaqi lahaa, kuwa diidan weeyaan. Haddaan runta sheegnaya, billah caleyk, inaan isku mermeraysan. Qaybtaa labaad waa qayb kule waxaa xaq u leh maanta qowmiyaddayda. Haddii qowmiyaddaydu meesha ayna maad aragtay maanta ay, maadaama qowmiyaddaadu ay isoo maad aragtay maamuleysay 47 sano, alors que c'est pas la vérité, que c'est il est à côté de la plaque. Qofkaasi waa qof maaragtay waalida, qof aan aad u ixtiraami weyn. Et vous le saurez, cidda aan ka hadlayo keligii maaha, waa shakhsiyaad doon caynkaas oo waxaasi fikirka xuna falxun ka dhaadhacsan ba weeyaan. Waxa weeyaan, walaalkayow, haddii aad rabtida dulmidii tahay sida aad sheeganaysid ay ka dhabtayna, waxa weeyaan afti wax ku hel, xaq baad u leedahay, cid kuu diidan ma jirto, wax kala faham. Laakiin shalay adiga intaa soo maamulayo, anaa maanta inaan qasab ku bedel maaha taasi. Saas cadaaladda iyo sinaanta iyo maad aragtay isbedelka aan rabno waa wax maad aragtay iska hor imanayo, shaqa isku lahayn weyn. Waxaan isqabani weyn waxaan markaas waa meelaan ka walaalanay, meelaan de ka fiirin lama garanay markaas. Marka waxa weeyaan ka tanaasul fikirkaas, qaybtaa kalow fikirkaa ka tanaasula. Waxa weeyaan 47 sano haddii qowmiyadda kusoo maamulaysa, qowmiyaddaas may wada dhanayd, qowmiyaddaas may wada dhareegsanayd, tous les privilèges may haysatay? Laa, way kula dulmanayd inta u badan, inta u badan way kula dulmanayd. Markaa fikirkaa khaldan ee adigana kaa dhaadhacsan, walaalkayow, ciddaa duntida haw intay goorgoortay maadartay ka tanaasulo, sidaad u karisid iska maadartay ren. Waxaan hadda uga iman President Gele. President Gele waan arkay maaragtay video cusub aan shalay tolo arkayay baraha bulshada lagu soo tuuray waqtigii dambe. Markaan wejigiisa eego, aad daal badan iyo inuu aad inuu xanuustay iyo aad uga muuqatay, aad horta daal aad haddii tolo dee waa da'ana way haysaa. Marka Geele isaga mid baan odhan lahayn, inkastoon dee isaga maaragtay Geele uu fikirku naga haysta ay tahay dee kuwa maaragtay enemigiisa, kuwa isaga ka xun, kuwa maaragtay beenta sheega, ciyaala suuqiin, kuwa raba dalka inay burburiyaan. Sidaasi maahine, run ahaanta waa kuwa maad aragtay haddii loo dhabagalo runta, kuwa Geelow wanaagaaga jecel baan nahay ee kaala ordaya dhibta iyo dhibaatada aad foodda la gashan tahay, daalimiintan kugu hoos naaxay, daalimiintan aad maad aragtay kusoo aadba jid martay, iminkana hadda adiga maad aragtay kugu hoos danaysanayo, kugu hoos wada naaxo yaah oo cidii iyo baadad iyo naashwaro inta la kugu hoos bixiyey, ood adigoo maantaba ka khalkhalsantood leedahay kee ii soo dhawaaday kursiga, kee u soo dhawaaday, in inta leeg buu soo gaadhay, waay ka maaragtay ku hawaamay ka isku day, waa kii aad leedahay adiguba deetana dee laga yaabaa siday scenaarioyaasha intoo badanayd dee aan u badayin inaad dee samaysay dee filinkan filim waa horan dhacay tahay ood rag ku tamcaysay, bacdeen sidaa maad aragtay aad confiance adeerkaa ku heshay, Allah u naxariistay. Soo dhaaf murtida maad aragtay, hanu dhaafe Geelow.
Xabad waanaa waa daashay, waa daalantay, way kaa muuqataa. Maandaa kaloo inaad soo diyaariso ood ku haweynaysid itaal ku wadaag ma haysid. Kolkaa waxaan kulan lahaa weedha maaragtay waanada naga qaado. Allah kuu gargaaro, Allah ku caafiyo. Geelow sii dhawow, halkii heestii maaragtay aadka u qurux badneed ee booliisku ugu qaadeen. Geelow soo dhawow mahan, geelow sii dhawow baan ku leenahay. Geelowska nasoo, geelow sii dhawow, geelowska nasoo. Geelow bacda madaxtinimadan haddaad ka dhacday, noloshu way socotaa, noloshu way socotaa, noloshu ma joogsanayso. Inkastoo maad aragtay wixii noloshaas dhexdeedana maad aragtay inta aad ku jirtidna dee kula soo gudboonadana dee dhabarkeygaad iyaad dee u yeelanoo waqtigu madaxweyne bilaash maad ahayn dhabar intaa lagu annaga horma dhabarka nagu siiso maaha, dee taan dhabarkeygaad u yeelan. Waana ku rajeynayaa dee inuu khayr Alla kaaga dhigo, laakiin waxaan kugu waaninayaa xabaddaa inaad naga qaadisid. Aniga inta badan ee fikirka caafimaadka qabta weedhaas waanada inaad maad aragtay iska nasatid baan leenahay. Geelow sii dhawow, geelow iska naso. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidaa iyo is arag dambe xiisa leh.